Xeebta magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lasoo warinayaa inay maanta gaartay duufaanta Leeli oo maalmihii ugu dambeeyey ee ka digeysay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliya. In ka badan lix ruux ayaa lasoo warinayaa inay qaaday maanta badda, kuwaas oo u dabaaltegay xeebta magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo afar qof ayaa lasoo warinayaa in meydadkooda la helay, halka weli la baadigoobaya ilaa iyo saddex ruux, kuwaas oo biyaha badda ay qaadeen, islamarkaana xeebta magaalada Marka ay ka socoto baadigoobka saddexda ruux ee weli ku maqan badda. Maalmihii ugu dambeeyey hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ayaa digniino kala duwan kasoo saartay duufaantan la filaya ee Leeli, taasoo ay tilmaamtay in xeebe ay ka mid tahay Marko, Baraawe, Muqdisho iyo Kismaayo ay ku dhufan karta, dadkana la doonayo inay feejignaan dheeri ah ay muujiyaan. Duufaanada ku dhufta xeebaha Soomaaliya ayaa sababa khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur gaara hantida kalluumeysatada ku dhaqan xeebaha kala duwan ee Soomaaliya, waxayna tani ay qayb ka noqonaysaa duufaanadii ay maalmihii lasoo dhaafay ka digaysay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee Leeli.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.